Wuu fakaday, meelna gob la yidhaaha buu igaga fakaday, anagoo geedley ah oo xaba waru iga fakaday. Gabadh yar oo da-dii ku xigta oo iyo gabadh joogta iyo isla socdeen. Gabadha oohinteedii annagoo soo fadhfadhinaan maqlay, waan ku orday, gabadhaan gacanta soo qabtay. Waxaan hooy, awa wiilkeenii? Waxay tii wiilkeenni hooye wuu orday oo wuu orod iyo oohinbu isku daro, wuu dhagabeelay bay tiri wiilkeenni. Xaggii baan u orday, waxba waan waayey. Birmad meeshuna reerama deganayna, geeley baan ahaynoo geela dusha kasoo dhaadhici ee maakula u balaxsi doonan ee daranta iyo ceelka maakula ka cabaaya iyo kasii jeexaya intuu fulay cabay looma dhaxaynin oo caradu cidlay ahayd, dibirnaga un raad iyo waxatoon laga arkayninna way ahayd. Habeenkii markay tahay baa fiidkii baa laysu soo galay, raggii geela waday baa soo galay. Waxaa la wiilkiina carabaa lama hayo. Aduu dhowr maalmood baa la birmirmaday oo wiilkii waa la daydayey, waa la waayey. Aabihiina weligii muuna istaagin, aroor wal kasta wuu raadinayay. In caano oo xariir kildhi ku qaadi jiray, haddaad bal meelaha ku artay oo ku dhacay afkaad u saartid buu odhanayay. Arrintii iyadoo sidaa ahaa iyaan wadankii meeji ka soo guuray, dib baan usoo noqonay. Wiilkii Wiilku wuxuu ahaa 5 jir buu ahaa.
Meeqa jir buu ahaa?
Meel Higlada la yidhaahdo oo Maakule agtiisa weeye meeshu ku fakadayna. 5 jira wuu ahaa, 25 sano wuu maqnaa. Intaa iyo intaa maanaan ka samrin. Aabihii kolbana kuushuu maqlaya, lafacyadu maqlay, wuu aadi jiray. Aniga wadada kolkaan saa eega, kolkay wadada ragga marhay, kolkay saa ay aan ugu soo baxo hanqalkaan u tago, ragga saasaan u wada dhowri jiray oo maana ka samirsanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa iyo intaana Ilaahay baa tasarufka iska leh, inaan in la helo laguma talagelin.
Carab Maxamed Cali oo ah wiilka aabihii waxa uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2 sano ka hor. Dhowr meelood ayuu baadigoobkiisa u tegay, waxa uuna geeriyooday isagoo yaqiinsan in la heli doono curadkiisii, sida ay noo sheegtay hooye Arda Sheekh Maxamuud.
Sanadahaas way nagu soo dhaceenoo waxaa la yidhi wiilbaa harta sheekha lagu hayaabaa layidhi, wiil baa jooga. Allah u naxariista, aabihii wuu aaday. Ninbuu wuxuu yidhi anigaa wiilka magtiisii, wiilkaa wuu jiraa, waana wiil laba dhala, magtiisii ma haysaa buu yidhi, oo ma bixin wiilkii haddaan ku tuso. Wuxuu yidhi haa, xilli alle xilligan hadda waxba gacanta kuma haya, aan kuu imaado wiilka ma iga samrin oo ma itusi buu yidhi. Haa, waan ku tusi buu yidhi. Duqii Allah u naxariista wuu imaaday, wuu soo noqday. Arrintaasaa jirta buu yidhi. Ninkiibaa saa yidhi, waan noqon kolkaan kharash helo. Kharash fiican isagoon wadanin buu haddana noqday. Ninkiibuu la hadlay. Ninkii wuxuu yidhi Jigjigaan joogaa anigu wiilkaa maada dhalin, wiilkaaga meelaha ka daydaya buu yidhi. Duqii Allaha u naxariistee wuu imaaday, haddana wuu noqday. Hargeysa ayagana wiil lagu sheegay buu yidhi, wuu ku noqday. Hargeysadii buu aaday. Waxaa la yidhi kolkii la joogo bahashan Qabri Bayax markii la joogo, maye Wajaale, Wajaale markay joogaan ay niman dhaheen war xageed ku socotaan oo wiilkaasoo iga fakaday waafog baan raadsanayaa oo xagga Hargeysa la iigu sheegay. Waxaa la yidhi war wiilkiibuu ninkii la hadlay, wuxuu yidhi war yaa hebelow hee, rag baa ku daydayanaya. Ha i daydaydeen, inaan fakaday waan sugaya, raggu ha i daydaydee soo daaya buuri, gacmo furan baan kusoo dhaweyne. Way tageen, wiilkii bay la hadleen. Magaaladii baan soo galay Hargeysaada, xageed joogtaa, noo imaa layidhi. Wuu u imaaday. Nin madow oo laf weyn baa noo imaaday dhaheen. Anuu laba ilmood baan dhalay, shirkad baana la shaqeeyaa, nin fakadana waana inaan ogaadeynayn baan isogahay, qola aan ka ahay ogaadeyna ma aqaano. Aabbaye de anna nin fakadaan ahay, haddaana wiilkiinayn isoo yahayo isoo daydaya buuri. Duqiina wuxuu yidhi anuu caruurtaydii waan u garan waayey, wiilkayga astaamuhu lahaa ayaan ku ogaana waan ka waayey, saasuuna wiilkayga u noqonin buu yidhi. Aduu duqi isagoo saan u raadinaya magaaladan Goday dhexdeeda niman fara badan oo dhowrahoo ogaadeyna oo meel fadhiya oy meel isugu imaadeen uu yidhi war niman yahow, waxaan idin idhi wiilbaa waa iga fakaday, wax sheegi raqya ruuxna lama arage, waxba idinku wax wiil sheegi maaragtay. Markaas waxaa layidhi wiil cawliyahanay waa cawliyahan la tageenoo wiilka cawliyahan buu noqday, wiil baa joogi jiray magaalada, cawliyahan buu noqdaa layidhi. Duqii kolka asagoon ka samirin, Allahu naxariiste, iyuu dhintay. Wuxuuna odhanayay oo hadalihiisa aan ka garanaynaa, wuxuu dhihi jiray Maxamed Khadar waa la heli, laakiin aan iscalfan maynuu dhihi jiray.
Haddaba wiilkan oo la helay bishii aynu soo dhaafna ee Augost ayaa waxaa nooga warantay sidii lagu helay hooye Arda Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay u timid gabadh ka mid a kuwa degan magaalada Goday.
Oo u sheegtay inuu jiro wiil hayb la-aan ah oo markaasi qowsaar ah oo waxa weye xoolaha ku raaco agaarka magaalada Goday.
Tiri gabadho, gabadhan maadaa dhalay? Tiri gabadhay soo agmartay. Yaan idhi anaa dhalay, miyadaa kugu weyn? Maya, ku aan calfaninoo habaabiba iiga weynaa baan idhi. Waxay tiri xagee ku fakaday? Nogob. Imse jir baa? 5 jir. Gabadhii way igu soo booday, waxay tidhi alla wiil weyn oo maanta nin weyn oon yarayn yaa, waxay tidhi adeerkay haystaa, adeerkay wuladuu raaci jiro, weligii raaci u ahaa. Adeerkay wiilkii waa isku dhaceen, way kala boodeen. Markuu ogaaday inuu dhalin buu ka cararay oo ka tegay. Eegana adeerkay waa horey kala tageen oo magaalada unbuu meelihiis unbuu iska shashaqaystaabay tidhi. Waxaan idhi gurigaaga ii tilmaan. Gurigiiba ii tilmaantay gabadhii. Isla markiiba waan ugu tegay. Gabdho kale oy walaalihiin iyo iyadii yaa waxay dhaheen wiilka lambarkiisi baan daydayaynaa. Kuwo kale oo qabalayow oo iyaga wada dhasheen ay la hadleen, unoy Jiciir lambarkiisi ma haysaan, waxaya ma leedihiin? Dhowr nin kolkay weydiiyeen oy maya dhaheen, yaan aniga kolka kabtii fadhiya yaan aniga meesha yaan ku ooyoon ishayn waayey. Waan ooyey. Iyagiibaa laba afleeye. Kuwana waxay dhaheen naa adoon waxba hubin maxaa islaanta wax ugu sheegtay bay gabadhii ku dhaheen. Kuwana waxay dhaheen naa way u sheegtay, way quman tahay, wiilkeedii bay daydayeene daaya bay dhaheenoo. Kol dambe yaan aniga isgartay intaan ashaahatan kol dambe soo baraarugaan. Waxaan idhi gabadha baan idhi maxaad ula yaabaysaan gabadhan? Waxa mayna bi'inin hadday wiilka sheegtay, wiilku inuu baadi yahay unbay sheegtay, anna wiil baa iga maqan baan idhi, maxaad gabadha ula yaabaysaan baan idhi. Walaalooyihiin soo dad islaana ma tihiin. Gabadhii hooyadeed, gabdhihii hooyadood yaa noo imaatay. Waxaan idhi walaalay adaan kuu imide, gabadhaadana saaka iyada hadalaha ii yar sheegtay, bal walaale macaani adaa qof weyne wax ii sheeg baan. Gabadhan adeerkeedba wiilka haystay olada u raacayay, adeerkeed run aabeed walaalihiin weeye. Hooyadiibaa waxay tidhi naa wiilkaagu bay tidhi ma hud buu lahaa? Wiilkan hud buu leeyahay. Waxaan idhi wiilkayga inuu silicu ka soo riday mayn, hud ma lahayn baan idhi. Wiilkaygu hud ma lahayn baan ku idhi, inuu silicu ka soo riday mooyeen, laakiin wiilkaygu calaamooyin aan weligii aan baaba'aynin buu lahaa baan ku idhi. Waxay tidhi gabarhteeda igu dartay, waxay tidhi hooyo sii qaada, duqda sii qaad ugee qoftii waagii u horreysay bilowgii hore wiilka loo keenay ee korsatay ee uu ka tegay xaafadeeda ka tegay, gee baa layidhi duqda. Gabadhii waxay tidhi way ila soo hadashay, waxay tidhi berri meel aroos iyo waxbaan aadayahay, galabtadan imaba igu tiri. Halkanaan ka tegay, warshada burka agteeda reer ku degan yahan ugu tegay. Duqdii haddaan u tegay, weliba hooyadeed waxay raacsa, waxay tidhi duqoo madaxuu ka jiran yahay, duqda yuuna arkina, duqda u geebatay, duqda u warramiye. Duqdii oo ii waramaysa iyuu barna ag dhigtay. Wuu jeedjeedsaday, wuu jeedjeedsaday. Naa ilmaha idinku maydaan dhalini, ilmahaas ilma cabliyahana weeye oo iskii 3 jiraa la helayoo maydaan dhalini. Waxbuu yidhi. Adhi aabboy ka in anigu ma rabo, ilmahaygiin baan raadsanayaa, maxaad saa u leedahay baan idhi. Isagii waan iskaga amso. Islaanta baan dhihi war waxay wiilka banka Abudambey baa laga helay, 3 jir buu ahaa, gabdho foodlooyihiin oo adhi raacay baa soo qabta wiilka keenay. Kolkay hadalkii saa tidhi yaa waxaan idhi kolka aniga wiilkaygu Abudambeyna kuma fakanin, 3 jirra ma ahayne, laakiin baan idhi meeluu jira ma ii sheegi kartaa? Ilma aana dhalin ma rabe, ilmahaygiin baan u rabaa, ii sheego ilaah daacadii noqo baan idhi walaalay. Waxay tidhi anu daacad waan ku ahay, waxba kaa qarin mahaye, magaalada Goday inbuu meelun kaga jiraa daydaya bay tidhi. Waan iska imid, waan iska soo tegay anigoo aada u walbahaarsan oo intay awoodoo dhan iga tagtay sisi ah oo dhaqaaqi laban xaafadda yaallaa ku imid. Wiilaan ilmo adeernahay baan la hadlay. Waxaa idhi Cabdiqaadirow, gabdhihii wiilka holkii hore ii sheegay, nakuushiisa ii sheegay, lambar ba ii soo qoreen, lambarkiina lambar khaldan buu noqdo, nin kale uu noqday, waana layga qaban layahay yaan ku idhi. Wuxuu yidhi hunoy lambarka soo tuur buu yidhi. Wiilkii lambarkii u tuuray, wiilkii baa hadlay, wiilkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi anuu soo Jiciir matid buuri? Maya, Jiciir maya, nin Cabdibarre la yidhaah baan ahay buuri oo ka soo socda Qalaafaan lo ka soo wadaa, Godayna waan ku soo socdaa.
Jiciirka muxuu yahay?
Jiciir wiilkanaa loola baxay.
Adi maxaa u baxsatay?
Ani Maxamed Khadar, Maxamed Khadar baan ugu walqashay. Jiciir waa la yaqaanaa, nin qarsoomina ma ah buu wiilkii ku yidhi. Haddaba kii sidaa ahaa in ilma adeerkayn iyo kaygii way ila birmadeen. Intaanaan tegin inaan birmanin iyaa waxaan u tagnay nin baan u tagnay Annagoo xuuraamayna oo wiilkaa xag meeluu jira yaa yaqaan jiciir, yaa jiciir baan markaa ku raadin, Maxamed Khadar kuma daydaa, jiciir baan markaa ku raadinayna, ku daydayaynaa. Waxaa la yidhi jiciir waa la yaqaanaa oo xafaariintii oo dhan baa taqaano, kana ilmadeerkan nahay baa yidhi. Anu xafaariinta waan isnaqaanaa kuwa badan.
Xafaariinta waa qowsaarada.
Qowsaarada haa, kuwa badan oo qowsaaraan isnaqaanaa, waxba iga qarin mahayaan, meeshuu jooga way inoo sheegayaan. Nuunay hadday saa tahay waxba iswalbaharin, isdeji buu yidhi. Wadaad nin baan u tagnay, ninkiibaa wuxuu yidhi meel Dhuur Ooman la yidhaa wiilka aad ka shanqarinaysaan jiraa buu yidhi. Niman buu lo u raacaa, lo harweynuu dhaqaa baa layidhi wiilka, qowsaarag badan iyagoo ahay lo halkaa ku dhaqaan buu yidhi. Waxaan idhi ciyaalkaygaan u imaaday, waxaan idhi hooyoy anu ilaawo ilaawaba halkaa waan aadaya baan ku idhi, waa qoraxda inta ka shishaysa Dhuur Oomani, may raacaysaan baan idhi.
Xasan Carab iyo caruur kale oo dhowr ahba ma aysan dhalan marka uu lumaya curadkii hooye Ardo. Maalintaa markay u sheegtay inay aadayso meel loogu sheegay curadkeediina, ma uusan rumaysan Xasan in walaalkood la heli doono, balse wuxuu ahaa qofkii maalintaasi ku wehelinayay safarkaasi hooye Ardo.
Marka aan xaafadan imaaday, hooyan joogin baan imaaday. Marka carruurtan weydiiyey, hooye awaya, wiilkii maqnaaba meel lagu sheegay bay tiri. Waan ka aamusay, marka waan iska fadhiistay. Marka hooya xaafadda imaatay, duqda iyadoo ilmeynaysay marka soo gashay. Hooye maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Marka waxay tiri wiilkeeni maqnaaba meel lagu sheegay. Marka hooyadii aad baan oola yaabay. Waxaan ku idhi hooyo, si qurux badan baa u samirtee, maxaa ku helay baan ku idhi. Wiilka marka aad macnaha marka uu wiilku fakanayeyna, annagoo saddex wiil iyo laba gabdhood shantaanada adduunka maanaan joogin, inaan imaanna Ilaahin baa ogaa. Marka waxaan idhi hooyo, muddada intaa la eg baa kasoo wareegtay, hadda markii la qiyaasana wiilku waa da aad u weyn, 30 jir meelahaas. Marka muddada intaa la eg hooyo, si qurux badan baa u samirtay wiilkaadii, ama saqiir aakhiru kuu noqday, ama wiilka dooyaha unbuu ka dhacay oo gaajiyo unbuu meelaha ugu dhintay baan ku idhi. Marka waxay tidhi hooyo aniga maxaan ku dhahay waryaa si aan yeelan waan tegayaa i raaci. Marka anigaa go'aansaday inaan hooyo raaco. Waxaan u raacay micnaha armayna ilmo in dhalin soo qaadataa oo ilmaheedii moodaa, yani duqda armay maskaxda si u noqday waalid aqoonaan baan u raacay. Marka waan raacay, meel beercaanay dhahaan baan tagnay. Marka beercaane meel ka shisoo qoraxda dhahan, marka meel Dhuur Oomani dhahan oo 2 saac loo soconayo oo luga. Aroortii baan 11-kii baan markaan salaad soo tukanay baan yaan ka tagnay. 2 saac markay ahayd baan galnay. Marka nasiib wanaag iyadoo iyagii oo markaa lo dareeriyey baan u tagnay. Marka hooyo waxaan ku nidhi inamar hooyo iska laabanay. Waxay tiri marka aniga waan halkan aan ku sugayaa bay tiri, intuu imaanay waan ku samri.
Xeradii baan tagnay, kuwo kale oo lo aho harweyno aan sii marayno oon sii dhex marayno, war looda ayaa yaqaan jiciir, looda haya yaa yaqaan jiciir baan wiilka ku raadinayna ku naadinaynaa. Jiciir markaan ku naadinay yaa waxaa la yidhi way horeeyaan. Waan u tagnay xeradii oo cidla ahaan tagnay. Haddaba meeshii oo cidlaha markaan tagnay iyo wiilashu waxay dhaheen hooyey aan noqono, aan qoraxdii ku noqono, soo qureecana, galabtana soo xarno. Waxaan dhahay hooyey anu halkaan baan ku sugi, idinku orday oo taga baan idhi, anna halkaan aan iska joogiyo oo ii imaada galabta. Waxay dhaheen hooyey cidla kaagama tegi karo. Annagoo sidii oo halkii fadhina iyo 9 saac markay tahay oo galabnimo ayuu kii oo socda imaaday. Wuxuu ku leexday meeshii biyihii buu ku leexday, biyihii buu cabbay. Waa la ii keenay, halkii sijaadii aan ku fadhiyay ugu imaaday. Saa markaan u fiiriyey lugihiisii baan gartay, anoon meel kale ka fiirinin. Anigii waan bedelmay, asagii baa bedelmay, kayanigii Xasan baa bedelmay. Annagoo sidii kooma ku jiro, Xasan waa ka ila socda. Haa, aan bedelanay. Yaan kolkaan bedelmay baan goor dambaanu soo wada baraarugnay. Asagan baa indhaha kala qaado, saasoo ii dhowro. Waxaan idhi miyaad i garan? Haa, hooyaday baa tahay buuri. Waxaan idhi miyaad garan berigii awowaa Xaaji Deeriye iyo aabbaha aad shaaha u geysay meeshay fadhiyeen, miyaad garan qaabkeedii say ahayd baan idhi. Haa hooyo, geed bay hoos fadhiyeen buu yidhi. Waxaan idhi maalinkaad fakatay eed carartay miyaad meel dibira inaan hooyo ordahayay yaan garan buuri. Faraq markaan kasoo jeexay Sacdiyana igasoo dib iga soo noqotay, iga soo carartay buuri. Gabadh iyo wiilkuna way isla socdeen kolkii hore oo waata intaan ooyinteeda maqlaan gacanta aan kasoo qabtay ee tiri wiilkeenii wuu orday, hooyay wuu dhaga beelay ee tiri weeye.
Buu ka imaaday den isagii annagoo fadhinunbuu seeti intuu yidhi una dhaaf iyo waaka wiilkii eegun baa la yidhi. Marka wiilkii marka aniga waan istaagay, markuu Wiilkii isoo fiiriyey aan anigan istaagay, aad baan u naxay, aniga fadhigan dib ugu laabtay. Micnaha dee anigu wiilkiinaad garan isma lahayn, laakiin waxa aan ku gartay waa suuradii aabbahay wataa, oo isagii aabbahayba aad isku eg oo Ilaahay meel kala marin. Marka hooyaan u keennay. Marka hooye markaan u keennay wiilkii, isagii baa naxay, cabaar buu fadhiyey oo micnaha isku dhex daatay oo xaaladiisa isagu qasmatay. Kadib bay marka hooye tiraahday, "Miyaad garanaysaa?" "Haa, waan ku garanayaa," buu yidhi, "hooyadii baa tahay." Marka su-aalo waxaa jirta hooye ay weydiisay galabka uu fakan doono maalinkii ka dambeysay ah oy weydiisay. Haa, oy ku tiri, "Miyaad xasuustaa galabkii dhaweed awowga Xaaji Diriye aabbaha intaan shaaha u kariyey aan ku dhahayay ugee?" Marka su-aasha ay weydiiso jawaabtuu kasii horreysiinayay. Soo markii meel micnaha wuxuu dhahayay, soo markii geedka hoos fadhiyeen ma aha geedka weyn. Marka waxay tiri, "Berigii dhaweeda geedka mareerka aa saarnayd ku dhahayay hooyay kasoo degaa ka dhicin, ma xasuustaa? Geedkii halkan iga dilay soo maaha?" buu yidhi, nabarkiisii baa igu yaallay. Marka intaa ay hooye intuuna wiilka noo imaanin, waxaa jirto dhammaan calaamado ay hooyo sheegtay yaa jirta, oo waxyaabaha macnaha igu sii layaabsanay in la naxay waxay ahayd calaamadihii ay say u sheegtay hooyo markaan ku arkay. Calaamadaha ani kulley kuma garano, suurada aabbahay ahaan baan ku gartay. Marka wiilka xaalad calaamadaha ay sheegaysa waxaa ka mid ah, intaan aqliyaysan weligaana inoo sheegi jirtay oo inooga sheekeyn jirtay, wiilkiina markuu fakaday laba daba waaweyn buu halkan ku lahaa iyo kuwo yaryaroo meelahan uu ku lahaa. Marka barbaa xitaa jirtay ay sheegi jirtay hooyo, laakiin bartii markaan ka baarinay wuxuu yidhi waa iga baaba'day buu yidhi. Marka arrinta sidaa bay ahayd.
Kani waa Maxamed Khadar Carab, wiilka 25 sano kadib roorkoodii ay isheleen. Waraysi kooban oo la yeeshay waxa uu ii sheegay inuu si wacan u xasuusto maalintii uu fakaday, maalintaas oo tan iyo saq dambe oo habeenkaasi ah uu sii ordayey tan iyo inta uu ka duldhaadhacayay xilli waa berigii ku dhow reer, balse uusan sixi karin in reerkaasi uu yahay qoyskii soo karsaday iyo in kale.
Saan u cararay, u cararay, u cararay, xilli waa berigii ah yaa waxaan dardaray. Marka reerka reer orgi laaqanhaya yaan maqlay, nafaasan reerkaasaan kula dhacay. Reerkii markaan ku dhacay iyo xoolihii qaadameen way dideen. Reerkii baa soo diday, nin reer aqal u sokeeyey yaan ka duldhacay.